Siday kula tahood u aragtaa fahamka aan ka haysano ka rag Soomaali ahaan ama ummad Soomaaliyeed ahaan, rag iyo dumarba, meherka iyo waxa uu yahay? Gabadhan waa la mehersanayaa. Inta badan nimanka waxaa ka dhaadhacsan inta badan xilliga meherka la siinayo gabadhan waa marka la kala tagayo. Gabadhan sidaas oo kale waxaa ka dhaadhacsan marka lagu furo un ayaa meherka ay tahay inaad qaadato, ama xilliga meherkaada lagu siinayo way dhammaatay xaaladda bes. Horta meherka ma sidaas ah? Muxuuse yahay meherka? Meherka asalka waa xaq ay gabadhan leedahay, Ilaahayna siiyey. Markan aad mehersanayso oo laguu nikaaxinayo gabadha ayay tahay macnaha, ama aad aqbasho dheh, kadibna maalintaasi waxaa waajib kugu noqday aqbalaadaas aad aqbashay ka soke inaad bixiso. Marka maalinta koowaad, labaad, saddexaad, 10aad, 20aad, 100aad, intaasiba waa wax ku sugaya ay tahay inaad bixiso. Ayadaa iskale, hanti adiga aad leedahay ma ahan, kuma takrifali kartid, waxaad ku samayn karta maahan, ayadaa iskale, ayadaa siinaysaa. Ma waxay ka dhigan tahay inaad furayso ama aad kala dhammaateen inaad siiso? Maya, kama dhigna, laakiin waa xaqeeda. Waxaa laga yaabaa macnaha mujtamaceena iyo qaabka dabcan aan usoo barbaarna marka la fiiriyo in weli arrintaasi si kale loo arki karaayo, laakiin ogow mujtamacaad badan oo muslimiinta ka mid ah, nacam, arrintaa way nagaga fiican yihiin. Mase ogtahay horta mujtamacaadka muslimiinta khaasatan qayb ka mid ah inay markiiba oo sidaa yani arooska ugu dhaco meherka iska bixiyaan? Ma og tahay? Annagase maxaa noo diidaya arrintaa inaan samayno? Sidaasoo kale maxay ku dhacaysaa in meherka in badan oo naga mid ah raggeena ay la dhintaanba, oo kadibna ay caruurtooda ay taagan yihiin, macnaha aabaheygaa meherkii la dhintay, gabadhii ay taagan tahay wallahi inaan u cafinin iyo wixii la midka ah? Ma og tahay se deentaasi halista ay leedahay in haddii Ilaahay janno kugu talagalay lagu qoray aadan gelayn oo qabrigaasi kuleelkiisa iyo rafaadkiisa aad ku jirayso inta deenta lagugu leeyahay? Ma og tahay se Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam nin deen lagu leeyahay inuu diiday inuu ku tukado? Hadda waa sida. Kadibna markuu ninkii damaanad qaaday uu yidhi waan ka bixinayaa, uu weydiiyey oo dhahay kama bixinin, oo mar kale iska hor yimaadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddaan ka bixiyey, uu yidhi rasuulka calayhi salatu wasalaam haddeertan wahee qabrigiisa qaboobay. Maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Halista marka meherka iyo deentan lala dhimanayo walle waa wax weyn ee ragow arrintaa iska fiiriya. Fadlan dumarow, adinkana ha u arkina meherkii ayuu qofkan ka hadlay waa lagu nacay, waa lagu furaya kada. Nacam, qaara aaminsan. Marka almuhim waa arrinaan u baahannahay say ila tahay inaan baranno, bulshadeenna ay ku baraarugto. Ma kula tahay arrinta adiga sidaasi?